Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj. Ramadaan mubaarak, kulu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa ujeediin, maanta bur kuskuus aan suubsanaynaa, bur macaan insha Allah. Inta waxaa ii yaala laba koobo bur ah, koobkaasa kusoo cabirta walaalahay. Walaalahay, inta hore noola joogta soo dhawaada, inta nagu cusub soo dhawaada. Hanaga iloobina subscribe-ka, like-ga, kuligiina inaa saartaan. Inta waxaa ii yaalo naarjiin, qumbe, qofba siduu u yaqaano, oo budo ah, kastoo buusho buusho ah. Waxaan rabaa adduunkaasiita inay kala kacdo marka sas loo goosto. Heelka iyo qumbaha isku darsamay inaba caadi ma ahaan ku dhehe. Waxaan ku dhehe shib iska dheh waay walaalahay. In u dhiganto laba qaado, qaadadaas yariis waay, in u dhiganto laba qaado ayaan ku darsanayaa insha Allahu tacaala. Inta walaalahay waxaa iigu jiro heel aan soo shiitay, si fiican usoo sheegtay. Weligaa heelka haddaa shiidanayso, weel dhala ah ku shubo, weligiisa carafkiisa isma bedelayo. Qaadadaas yaraa asagana ku darsaday, maasha Allah. Waxaa la rabaa adduunya kaala arkay ee ka dhaceysa in laga soo saaro meeshaaneyta bur caraf badan marka la cunaayo, carafka macmacaanka. Intan waxaa ku darsada waxyar qaadadaaseyta afkeeda fiideeda oo cusbo ah. Cusbada lagama badinaayo insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa shib iska dheh. Ani badanaa waxaan jeclahay markaan korna macaan inuu ka ahaado, gudahana kastoo dhanaan ka ahaado. Marka laakiin maanta waana la afurayaa, waxaa waaye waa in cusbada laga yareeyaa ya maasha Allah. Inta waxaa ii taalo uraango. Uraangadaaseyta iidan waxaan ku darsanayaa laba qaada oo waaweyn in u dhiganto insha Allahu tacaala. Qaadada yariista waan karooray, waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Laba qaado waaweyn. Uraangada waxay kaa caawineysaa burka inuu garmash noqdo, garmash maa la dhahaa, qarjajac inuu ahaado. Markaa dugto kadib korka wuxuu ka ahaanaa markaa goosanaysa shagagax uu leeyahay. Marka shagagaxdaasiitaa la rabaa insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waa mininka cunta kariska waaye. Like-ga hanaga iloobin, subscribe-ka hanaga iloobin haddaa nagu cusub tahay. Aada iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Inta waxaa ii yaala sokor, laba qaado sokor ee. Sokorta waxay kaa caawinaya burka markaa dubaysa inuu kastoo yar guduuto, sokor badan kuma daraayo maasha Allah, maadaama hadhow sokor korka looga dari doono. Inta waxaa ii yaala laba koobo biyo ah, labadaas koobaa ku qasaaya insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa burkan si fiican inaad u garaacdid oo maasha Allah bur kasta markaa si fiican u rifaaqdid mise u garaacdid, marka kale wuu ka macaan yahay maasha Allah, uu isaga daba dhaco. Biyo kale kastoo badanaa kusoo darsada kis yar kale, labadii koob waa igu filnaan weyse maasha Allah. Burka saana usoo garaacanaysaa, sas inuu isku raacaa la rabaa. Texture-ka saasaa laga rabaa inuu ahaado, adeegiisa iyo jileeciisa insha Allah. Walaaley, waa soo garaacday, haddana ilaa uu kasoo fuuraya bacdaana afka oga xiranaya. Bacdaan ani saaxiibtee waa markii la dhaho wax la afka laga saaro maba ahaan kari, special Ramadaanka iyo markastaba waa dhigayaa. Wuu soo fuuraa, markuu soo fuuraa isku soo noqonaya, soo qamiiro. Walaaley, inta waxaa igu jiro laba koobo biyo ah. Aniga sokorta zaa'idka ma jecli, laakiin still haddana sokoraa la cunaa. Laba koobo biyo ah iyo hal koobo sokor ah, laakiin dadka waxay suubiyaan laba koob sokor ah, laba koob biyo ah. Ani hal koob le sokorta ka dhigtaa lehey ka ala sokor waa ka ordayaa. Marka waa soo karinaynaa walaalahay, gabal liinaa ku dareynaa. Waxaa waaye liintaasiit waxay siinaysaa dhanaan yar oo maasha Allah ah, dhanaan iyo macaan isku jiro. Meeshaan mulkiyarayaa joogto oo leh caawinta kalkaaliyaha Ramadaanka waaye. Waxay leedahay anaa ku shubaayo, keen wax kasto maasha Allah. Waxaan rajeynayaa anisaa walaashay u daba socon jira cunto kariska, iyadana inay ii daba socoto markay weynaato ee cuntada sida loo kariyo barato insha Allahu tacaala. Soo duceeya maasha Allah.
Biyihii way soo karkarayaan. Waxaan ku daray hal qaado oo orange kalarka oo qaadada fiideeda waxyar. Waxaa la rabaa kalarka le inuu bedelmo oo burka korkiisa iyo biyaha isku ekaado. Haddana walaalahay dubitaankia bilaabeynaa insha Allah. Burki dabalo iisoo noqdo, wuu soo fuxay, wuu soo koray, zaa-idna muu soo qamiirin, laakiin wuu soo qamiiray. Inta koob yaroo biyaha iigu jiro, muhiim waaye koobka inaa biyaha ku haysatid si aa gacanta uga gashatid. Walaalahay soo dhawaada. Ana mashiin maku suubinaayo, caag maku shubaayo, wax maku shubaayo, gacanteeda la ii ah insha Allah. Gacantaada le dhag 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 ku siiso, iyada la iskula qiyaase, gacanta lay ku qiyaaste. Waa laga goonaya maqas laga goonaya maleh. Waxaa waaye waa authentic waaye. Waxyaalahan hadda badanaa oo mashiinadii wax lagu suubinayo waxaa ka fiican wax kastaba wixii asalka ah. Maasha Allah, burkaaneyta markuu saas u bahalkeeya inaad qaadada ku warwareejisid waaye. Haddii kale dhinacu ka gaduudana, hadhow gadis hadaa dhahdid makaa yeelaya maanta dhan. Waxaa waa filig dhee filig dhee asa dhana isgagedinaya. Marka waxaa ku caawinaysaa inaad qaadada saas le ugu walaaqdid maanta dhan. Markuu cabaar saas ahaadaba, waxyar ka bacdi waa walaaqaysaa si uu isku gaaro asaga dhan guduudkiisa. Waa kaan ujeedaa, markaa gedi isdhahdaba makaa yeelaya, xabad xabadkooyaaba kaa yeelayna, dhinac loo ka cadaanaa maahe, saas ma yeelaya. Maasha Allah, saana usoo guduud walaalahay, quruxda waa ujeediin. Markaa saas uga gedisid weli xabad xabadaa geeska cadaanaya, maxaa yeelay waa diidaan kari waayaal, waa ayaga mala kari karo. Maasha Allah, waa kaneeto walaalahay. Adi walaaqoole ugu dadaal, walaaq alla walaaq jecliya yaa. Maasha Allah, waa kaneeto, waa ka baxsanaynaa walaalahay. Xabadka ugu horeeyo waa dhammaaday. Muhiimadda istusiska waaye iisaan u geliyey. Waxaan ku dhahay burkaaneeto waa lakala dafaa, ku dhahay waa lakala dafaa. Furka markaas loo soo dhigay geed garmash ah ee ka dhaceyso uu ahaa. Ma ogtahay wax markii afka geliso oo khashax dhahaan appetite-ka kuu furaya inaa wax badan ka cuntid oo ku subinaya. Maasha Allah, walaalahay soo dhawaada. Walaalahay, saanu noogu soo baxay burkeenii, waan soo dubanay, quruxda badan waa ujeediin, su garmash isla eg u yahay. Inta waxaa iigu jiro syrupkii. Syrupka waa inuu qaboobaa, zaa-id u qaboobaa oo suu u noqdo wax isjiijiidayo. Hadduu kulul yahay burkan wuu kaa xumeynaa, isagana waxaa waaye adeeg ma noqonayo. Walaalahay, kheyr ini macaa idin rajeeyay saan quruxda badan. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iidaysatiin oo idinkana baroweysiin soo dubtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.